Ilaahay baa igu waxaan ahay waxaan doonayo. Marka ha gelin arrinta Soomaalidu waa dhooqe. Iyaa ku yidhi qofka wadaadka ee muslimkii dhooqada iska ilaaliya? Iyaa kaa yidhi qofka wax bartay waa inuu dhooqada ka fogaado? Waa inuu dadka dhooqada tuso, idhahdo halkan dhooqaa taalla, xaggana mushkilad baa yaalla, xaggana ceeb baa taalla, xaggana horumar baa yaalla. Hadduu qofka caalimka ah oo daaciga ah oo mufakirka ah uu sidaa u hadlayn, nolosha ha ka baxo. Marka cadowgiisu way karinayaan, jikaday fadhiyaan, waxay karinayaan sidii maaragtay ninka Fahad la yidhaahdo. Weliba dagaalka uu ku jiro Fahad, sidaan sheegi doono, waa dagaalka la yidhahdo kasrulcidaam. Kasrulcidaamku waa maxay? Lafaysjabin weeye. Midna midka kale uma naxariisanayo. Maadaama aan laisku naxariisanayn, ha ka sugin inuu isaguna sugo ilaa la gowracayo. Waxaa jirta qaacido tiraahda: cadowgaagu hadduu kugu cashaynayo, adiguna kusii qadee. Marka inaad.